Adiga haddii lagu xasday oo lagugu xadgudbay, maxaa daawo kuu ah? 10 qodob buu Ibnuqayim tiriyey oo qofka xaasidka ahoo ku xasdayo kugu xadgudbaya aad isaga dhicin kartid. Dad badan baa xasad sheegtay islii oo dhaqaalaha iyo ganacsigaas iyo wax waa la xasdayo, dhib baa hayo. Haddaba dhegayso daawadan. Kow, inaad Ilaahay magan gashid. Suuradahan qul acuudu birabbi nnaas, birabbilfalaq, sooma jeedid? Ilaahay ku dheganow, Ilaahay magangalkiisa. Ilaahu adaan ku magan galay, cid kastoo shar la sharkadaan kaa magan galay, Ilaahu ilaali. Ilaahay magan gal. Qodobka waa qodobka koowaad oo muhimka ah. Qodobka labaad waxaa weeye, Qur-aanku wuxuu tilmaamay: waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaahi. Shaydaan hadduu ku simbirirxiyo oo xoogaa ku fasaadiyo, Ilaahay magan gal, Ilaahay magan gal. Ilaahay waa samiic waana caliim. Samiic waa maxay? Erayada aad ku magangalayso, Ilaahu waxaasaan magan kaagaha, wuu ku maqlaya. Waa caliimoo midka sharka kugu hayo xaasidkaana sharkiisa waa ogyahay, adigana waa ku ogyahay, labadiinaba waa idin ogyahay. Ilaahay magan gal. Marka qodobka labaad oo kaa badbaadin kara waa Ilahay cabsidiisa. Wain tasbiruu.